Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo fadhiya madashan bilan waxaan ku salaamaynaa taytalkiisa iyo meeqaamkiisa. Xafladdeennan waxaan ku bilaaban doonaa sida caadada dhaqankeena diinta islaamkana farayso aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhriyayo Sheekh Cabdiraxmaan Caqli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
Aayaadka Qur-aanka kariimka ah kuwii kuwaana qaatana Allah inaga yeelo. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa xafladeenna iyo ujeedka ay ku saabsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf Khidmo si uu inagu barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay iyo ujeedka o dhan nooga horto insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa iskugu kan keenay amni iyo iimaan iyo caafimaad qab xafladeennan bilan ee boqoran. Xafladeennan caawa waxay daaran tahay laba qodob, oo qodob koowaad oo ah inaynu hambalyeyno xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Kaah, Madar, una mahadnaqno hoggaanka xisbiga Kaah. Ugu horreyn waxaynu hambalyeynaynaa, aynu bogaadinaynaa siyaasiga da'da yar, hogaamiye Madar, oo runtii ah shakhsi karti badan oo ummad iskuwad leh oo dulqaad leh oo dadnimo leh oo xil qaadi kara maanta oo mas-uuliyad ummad hoggaamin kara. Markaa Madar waan hambalyeynaynaa xilkaa xisbigu u yimadena. Waxaan hubaa inuu yahay shakhsi karti leh oo ka soo baxaya. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu ku garab istaagno, kula shaqayno, codka uu xisbigu doonaya ee ururnimadana inaanu kula garab istaagno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan hoggaanka xisbiga Kaah, gaar ahaan guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo hogaamiye ah oo karti badan oo dal iskuwad leh oo sheekh diin lo akhlaaqla ah, oo runtii aan uga mahadnaqayno xilka miisaankaa leh inuu u gartay gaar ahaan deegaamadeennan Gacanlibaaxi Macalin Haaruun, oo xil aad u muhiimo culus ah. Waan uga mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga, gaar ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale waxaanu isna u mahadnaqaynaa afhayeenka xisbiga oo maanteena la jooga. Hadalka waxaan ku soo uruurinayaa, Madarna waxaan leeyahay xilkaa lagu yigmaday insha Allahu tacala kugu asturo. Xisbigana insha Allahu tacaala waan uga mahadnaqaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley qof kastoo muwaadin laba cod buu doorkan leeyahay, waa kii madaxtooyada. Innaka maanta kaasmilo inooma yaalin, lakiin xafladdina waxay daarantay ka ururnimada oo ururkaa Kaah, oo runtii ah urur markaanu Maxamuud Xaashi Cabdi in badan wada sheekaysanay, wada hadalnay, wax badan isla eegnay, urur insha Allahu tacaala hankiisa iyo himiladiisa iyo hiigsigu tahay inuu noqdo urur Somaliland wada leedahay, mudnaanta koowaadna siinaya dhallinyarta. Waayo waa arkaysaa maanta dhallinyartu saaxaddiiba kuma jirto. Ragga loolamaya waa arkaysaan, waa raggii maanta retiireka noqon lahaa. Marka dadkaas soo kacaya dhammaan dadku magacaaba dhalinyar bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waynu ururkaa Kaahna insha Allahu tacaala, maadaamuu yahay urur iyo ujeedooyinkiisa loo asaas yahay inuu noqdo urur Somaliland oo dhan mideeya, dhalinyarta mudnaanta siiya, waynu la shaqeynaynaa, waan garab istaagaynaa. Madarna shakhsiyan aniguna aad u aqaano, waa nin karti badan, dadaal badan, dadnimo leh, maskuwad leh. Waynu la shaqaynaynaa. Xilkaan Allah kugu asturo. Kolle waa xilnaynu deegaan ahaan iyo degmooyin ahaanba u qalmaynay, oo insha Allahu tacaala Maxamuud Xaashi maanta hadduu dee madaxweyne noqon lahaana intaa idanka fiican buu ina siin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bixiyey ujeedka xafladdeenu ku saabsan tahay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay, Suldaan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse si isnoo kelmaddiisa ku habboon u idhaahdo.
Madashan Xamse Dabajeerinay waxaan u yeedhayaa, isagana madashan ugu yeedhayaa si uu kelmaddiisa ku habboon u yidhaahdo Aadan Bookh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi baa subxana watacaala mahadle horesiya dambaystaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Suldaan Yuusuf Khidmo oo kolley casuumadda inoo sameeyey iyo afhayeenka ururka Kaah Xasan Ustaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale aan leenahay dee siyaasadda isna lagu soo dhaweeyo Madar Gamaame oo kolley dee imaka waxaan filayaa mar hadduu dee xogeyn noqday, waxaan filayaa dee waa kasii soconaya insha Allah, wasiirnimadina way ku xigtaa un. Ka degma ahaana aad baan ugu sii mahadnaqaynaa ururka Kaah iyo jookarkooda Maxamed Xaashi, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Madarna waxaan leenahay Allah halkaa kugu asturo, meel ka sarreysana insha Allah waan kula heegsanaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sameeyey ururkeena Kaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee isku timid goobtan. Waxaan qofta ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kaah. Sidoo kale waan u hambalyanayaa walaalkay garyaqaan siyaasiga da'da yar leh ee Madar Maxamed Jaamac oo leeyahay walaal xilku Ilaahay xilka lagu egmad Ilaahay kuu fudud, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo xaadirtay xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan. Qof kasta magaciisa iyo taytalka uu halkaa ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala inagu manaystay nicmooyinka tirada badan, inoona suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno madal san oo kale u qiimo badan iyo makaan amniya. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa xisbiga si Kaah ee martiqaadka inoo fidiyey. Madarna waxaan leenahay xilka lagu igmaday Allah kugu asturo, wixii aad nooga baahatay tale iyo tusaalebana naga waayi maysid. Khayr iyo wanaag baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, tiraintaa ka leegtihiin. Caways wacan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasiga daada yar, xogayaha arrimaha gudaha ee ururka Kaah, Madar Gamaame, si uu kelmaddiisa mahadcelinta u yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda aan u fidinay dhallinyarada, hablaha intaba aad baan u salaaminaa. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa waan ugu mahad celinayaa Suldaan Yuusuf Khidmo oo marti sharaftan isagu iska lahaa, aniga iyo dhallinyaradaba aad noogu soo dhaweeyey. Suldaan, aad baan kaaga mahad celinaa. Afhayeen Xasan Ustaadka oo inala jooga, isagana aad baan u salaamayaa. Madashan wuxuun bay ahayd uun mahad celin iyo soo dhoweyn bay ahayd. Dee ururkayga Kaah insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, xil culus buu ii magacaabay, Allah igu asturo. Waxaan rajeynayaa inaan sidii ugu fiicneed uga soo bixi doono aniga iyo dhallinyaradeyda iyo deegaankan ka soo jeedaba. Marka aad baa walaaba mahadsantihiin. Jookarka Maxamed Xaashina waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa xilkaadii magacaawday. Aad baa wada mahadsantihiin. Intan iyo in ka badanba insha Allahu tacaala wada shaqeyn doonaa. Aada u soo dhawaada walaal, waa mahadsantihiin.
Xogayuhu ururka Kaahn hadda wuxuu siiyey waa jaanis uu kusoo u galaya siyaasadda si uu siyaasaddiisana u horumariyo, ujeedkii dadaalku sameynaya insha Allah bilahi kariim. Dee dhalinyar ahaana waan ku garab taagnaanina insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oo madasha inoo soo gebagabeynayaa mas-uulka nagala jooga ururka Kaah, waa afhayeenka ururka Kaah Xasan Ustaad, si uu kelmadda isna ku habboon u yidhaahdo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inagoo caafimaad qabna waxa weeyaan inaynu madashan isugu nimaadno. Madashan oo ujeedkeega ugu weyn ama maqsadkeega ugu weyn yahay si aynu ugu dhiirigelinno, u tusno waxa weeyaan maamuus iyo karaamayn walaalkeen xogaye Madar Maxamed Jaamac Gamaame oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, uu u igmaday inuu noqdo xogayaha arrimaha gudaha ee urur siyaasadeedka Kaah, oo ah shadow ministerska uu ururku yeelan doono, matalayaasha iyo howlwadannada siyaasadda ee ururka. Sidoo kale waxaan halkan marka hore ama marka koowaad u mahadnaqayaa Suldaan Yuusuf, ama marlabaadka Suldaan Yuusuf, oo madashan quruxda badan ee bilan inoo suuro geliyey, martiqaadka casuumaddana lahaa. Waxaan leeyahay Suldaan, aad baad ugu mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Waxay muujinaysaa iyo tusaysaa uun inuu yahay suldaan waxa weeyaan dhallinyaro ah isaguba oo ku xidhan dhallinyartiisa, jecella qofka dhallinyarta ee deegaankiisa ka soo jeeda ee waxa weeyaan horu socod sameeya inuu waxa weeyaan garab istaago. Qofku haddii uu waxa weeyaan ku ikraamo ama uu ku maamuuso, ku sharfo, waxa weeyaan dadkuu kaaga duwan yahay, uu kaaga qiimo badan yahay. Suldaankuna waa mahadsan yahay. Madarna waxaan leeyahay, dee Madaroo, mas-uuliyad baad qaaday. Mas-uuliyadda kugu aad qaaday kugu ammaani mayno, laakiin waa ku bogaadinaynaa, waana kuu ducaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyadda waxa weeyaan uu kugu asturo. Waa waajibaad, waa shaqo, waa hawl aan dheef lahayn, laakiin waxa weeyaan mas-uuliyadda oo waxa weeyaan loo baahan yahay mas-uuliyadda inaad sideeda uga soo baxdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, in mas-uuliyadda in Ilaahay kuu fududeeyo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinta madashan fadhida ee waxa weeyaan munaasibaddan marti sharafeedka ama dhiirigelinta ee uu fidiyey Suldaan Yuusuf, waxa weeyaan inaan iyagana u mahadnaqo. Laakiin waxaan idinku darayaan idiin sheegayaa, Madar waxa weeyaan imaatinka munaasibaddan oo keliya idinkama baahna, laakiin waxa weeyaan wuxuu idinka baahan yahay garab istaag, wuxuu idinka baahan yahay taageero, wuxuu idinka baahan yahay wada shaqayn inaad la shaqaysaan. Maadaama Madar uu yahay nin dhallinyaraha, kolley da uga baqi maayo doorkiisa kasbashada dhallinyarada deegaankiisa iyo deegaanada kaleba. Waxaan aad ugu kalsoonahay Madar dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo attitudekiisa, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, inuu yahay nin degan, waxa weeyaan intiisa ka weyn, mudakara, aan aad u hubo inuu ka soo bixi doono mas-uuliyaddan loo igmaday iyo mas-uuliyad kasii sarraysaba. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo fursadda iyo jaaniskaa siiyey isaga iyo dhalin kale oo fara badanba iyo haween kale oo fara badanba. Dadka ugu badan ee waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah, hoggaanka Kaah, waxay u badan yihiin, majority waa dhalinyaro weeyaan. Waxaanay ku tusaysaa ninka hogaamiyaha ama leadershipka visionka leh inta badan wuxuu sameeyaa inuu soo saaro generation ama jiil daahaan iyo maskax ahaan iyo jidh ahaanba caafimaad qaba, waxa weeyaan doorkooga siyaasigaa qaadan karaa. Waa ka warqabtaanoo dee innaga waxayna wareeriyey 400 ama 500 oo siyaasiyo da'doodu ka weyn tahay 60, oo in badanoo ka mid ah howlgab yihiin maanta, oo waxa weeyaan ay ahaayeen inay nastaan, waxa weeyaan la xanaaneeyo. Laakiin dunida dee waxa weeyaan horumartay iyo dunida kale Afrika fursadda iyo jaaniska waxa la siiyaa, hadday noqoto mid ganacsi iyo mid siyaasadeedba, waxa weeyaan dadka dhallinyarta. Ninkuna hadduu da'da 30 gaadho waa hanaqaad, waxa weeyaan maamul iyo hogaaminintaba uu yeelan karaa. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, isagoo 27 jira, haddaba waa 27 jir, waan isla garanaa da'da 27-ka, ayuu noqday maayirkii ugu horreeyey ee Burco. Isagoo 27 jira ayuu martigeliyey shirweynihii lagu yegleelay ama dib u heshiisiinta ee buddiga Somaliland ee lagu yegleelay dowladnimadeeda iyo dibudhiska iyo walaalaynta ummadda. Shirweynaha dee doorkii uu ku lahaa waynu ogeen. Waa dareemi kartaa nin magaalo burburtay oo dagaalla ay ka dhaceen, isagoo da'daasa haddana waxa weeyaan sameeyey martiqaadka ama waxa weeyaan dhabarka u ritay inuu waxa weeyaan marti qaado oo uu shirka isagu waxa weeyaan martiqaadkiisa hesho isagoo markaa maayira. Markaa waxaan qabaa qofku Inaanu waxa weeyaan ku xisaabtamin ama ku fikirin markaad weynaatun baad wax noqonaysaa. Da'du ama siyaasaddu inaad gashaa weynaan maaha. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, qoraaga la yidhaah, wasiirna ka soo noqday Somaliland, kana mida qorayaasha Somaliland ugu caansan, walaalkii isagoo da'da dhowr iyo 20 jirka, I think 28 year old buu inuu ahaa waan filayaa, Maxamed Yuusuf Ducaale ayuu wasiirkii arrimaha dibadda noqday. Marka waxa weeyaan waxaan isku dhiirigelinayaa inaad siyaasadda ku dhiirataan gelisteeda, ka qaybgalkeega, inaad door ku yeelataan, waayo siyaasiyiinta maanta joogta ee dalka hogaaminaysa badankoogu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa beri ka maalin timekooga iyo wakhtigooga waa iska gabagabo, laakiin fursadda cidda beddelaysa imanaysaa un waxa weeyaan waa dhalinyarta Somaliland weeyaan, da'day doonaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan urur siyaasadeedka uu furan yahay qof waloo siyaasiya reer Somaliland. Ujeedka ugu weyne loo asaasina waxa weeyaan astaantiisuna ay tahay ururka sinaanta iyo cadaaladda iyo wax wada lahaanshiyaha Somaliland. Waa urur ay ku bahoobeen dhammaan bulshaweynta Somaliland, min Saylac ilaa Sool, min bari ilaa galbeed. Waa urur ka turjumaya inuu fursad iyo jaanis siiyo waxa weeyaan dhallinyarta iyo haweenka. Dadka ugu badana hoggaankiisa ku jira maanta waa dad dhallinyara, mutacalimiin ah, wax bartay, siyaasadda dalkana xoogaal u ah. Anigoo waxa weeyaan aan hadalkeeda ku sii dheeraynayn, wakhtiguna uu gabaabs yahay, Madar maanta wuxuu idinka baahan yahay dee garab istaag, inaad taageertaan, waxa weeyaan in deegaanka uu ka soo jeedo, aniguna aan ka soo jeedo oo aanu ka soo wada jeedno, inaad garab istaag weyn noo samaysaan. Madaroo keliya ma noqon doono waxa weeyaan xilku, laakiin xilal badan oo kalena way noo soo socdaan oo aynu xaq u leenahay ka Soomaali ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waxa weeyaan inaynu Kaah saamile wanaagsan ka noqonno, door weyn ku yeelanno, dad badan oo matalayaala ku yeelanno. Way soo socotaa, way iman doontaa. Xilka Madarna ma noqon doono xilkii ugu dambeeyey, laakiin xilal badan oo kalena way iman doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin inta badan qof waxaa lagu qiimeeya qofka iyo deegaankiisa, institutionka qofkaasi uu ka tirsan yahay ee waxa weeyaan mas'uuliyadda looga magacaabay inuu waxa weeyaan ka dhex muuqdo, inuu dadkiisa iyo deegaankiisa wato. In waxa weeyaan haddii Madar dee waxa weeyaan intiinan iyo in kaloo badan ba ay la shaqayn weydo, waxay noqonaysaa inuu noqdo dee siyaasi ama mas'uul bilaa garba ah. Qof bilaa garbiina dee siduu ku socon karaa way adag tahay. Madar garbihiisa iyo gacmihiisuba waa idinka. In waxaan rajaynayaa inaad taageero weyn u muujin doontaan, inaad dhisi doontaan, in urur siyaasadeedka Kaah oo ka mida maanta ururada ugu saamaynta badan dalka, qaab dhismeed ahaan iyo structure ahaanna u dhisanba inuu xisbi qaran yahay, rayil caamka iyo saadaasha iyo fafaalaha dadkuna inta badan maanta waxa weeyaan ay u yaqaanaanba xisbi qaran. Expectationka iyo filashada natiijada xisbiyada soo bixi doona haddii Allah awoodda le ogolaado doorashada Somaliland ka dhici doonta November 2024, in aad loo saadaalinayo inuu Kaah noqon doono xisbi qaran. Saadaasha iyo fafaalaha waxa weeyaan saadaasha iyo fafaalaha bulshaduna inta badan waxa weeyaan way rumowdaa. Marka waxaan doonayaa dee guulaha faraha badan iyo guusha inaynu dee waxa weeyaan ka dhex muuqanno, saameynteeda aynu ku yeelanno, waxa weeyaan natiijadeeda, guusheeda aynu ku yeelanno. Waxaan idinka rajaynayaa in ururka Kaah inaynu si weyn u gaadhsiino deegaanada aynu ka soo jeedno, inuu ururku si weyn uga dhex muuqdaan rajaynaya haddii Allah awood la ogolaado, maadaama uu yahay urur mucaarad ah. Somaliland maanta aqlabiyaddeeduna ay tahay mucaarad, bulshada Somalilandna maanta ay doonayso isbeddel siyaasi ah, in urur siyaasadeedka Kaah waxa weeyaan aynu wax ku contribute garayno ama aynu wax ku darsanno, aynu ku darsanno tacab iyo tamarba iyo cod intaba aynu ku darsanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahadnaqayaa suldaanka oo casuumaddan iyo martiqaadkan lahaa iyo dhalinta soo ajiibtay madashan oo aan u fahmayay inay yihiin ama ka mid yihiin garbihii iyo taageerayaashii Madar. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawl weyn baa inoo taalla haddii Allah awoodda la ogolaado. Degmada waxa weeyaan shaqo badan baa ka bilaabmi doonta. Xafiisyadii degmadaynu furi doonnaa haddii Allah awoodda la ogolaado oo shaqo badan ka bilaabmi doonto. Waxaan rajaynayaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan waxa weeyaan hawlihii shaqo ee urur siyaasadeedku uu lahaa inaynu ka bilowno degmadan Iyo degmooyinka Somalilandba. Waxaa ka warqabtaan urur siyaasadeedka Kaah inuu dhowaan magacaabay mas-uuliyiin shadow ministers ama xoghayaala. Ujeedka ugu weyn uu magacaabina waxay ahayd dardargelinta, maadaama wakhtigii doorashadu uu aada u soo koobmay. Waxa weeyaan in la dhammaystiro structurekii urur siyaasadeedka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan waan idiin mahadnaqayaa, waxaanan idinkula dardaarmayaa inaa walaalkeen Madar garab istaagtaan, inaa dhistaan. Waa nin hal loo dhalinyaro damac loo vision leh oo wax doonaya oo halkan iyo meel ka sarraysaba rajaynaya. Inaa idinkuna garbihiisa noqotaan oo waxa weeya garab istaagtaan. Waayo ninka siyaasiga ahi waxa weeyaan haddii aanu dadkiisa ama deegaankiisa iyo constituencygiisa haddii aanu wadan, inta badan saamayn ma yeesho. Hadalkaan idinku dheereeyey waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashada uu inuu gaadhsiiyo amni iyo nabad iyo xasilooni iyo wadajir iyo walaalnimo, doorashadaasina ay noogu qabsoonto si nabdoon oo xasiloon oo Somaliland oo nabad ah isbeddel siyaasadeed uu ku dhaca haddii Allah awoodda la ogolaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, afhayeen. Dardaarankaana insha Allah kuwa qaato, kuwa magaranaysaa ku howlgala Allah inaga yeelo insha Allah. Marka saasuu inagu xidhayay shirkeennu iyo xafladeennu. Waanu iska cashaynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qof kasta wakhtigiisa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka ah ayaan idinku salaamayaa, marti sharafka iyo magaranaysaa dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaana leeyahay waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu baarigaynaa xoghayaha arrimaha gudaha ee ururka Kaah, Madar Maxamed Jaamac. Madar Maxamed Jaamac Allahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, dhallinyarada, haweenka iyo marti sharafta kaleba. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baarigaynaa oonu soo dhoweynaynaa xooghayaha arrimaha gudaha ee ururka Kaah, Madar Maxamed Jaamac, oo ah nin aqoon-yahanah oo dhalinyaro ah oo karti badan oo ku magaranaysaa aad iyo aad u tayo leh. Madar waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka Axmed Macali Haaruun iyo Gacan Libaax. Maxamuud Xaashi Cabdina waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi ninka waxa yar ku siiya ayuunbaa waxa weyna ku siiya. Ma magacaabistaa uu noo magacaabay waanu ugu mahadnaqaynaa jokerka siyaasadda Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaana ma garanaysaa in leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii in kale ee inoogu dhimanna suldaanada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo ogaasyada ayaa inooga dooni doonaa. Madar waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa, waan ku baarigaynaa. Waxaanu ku leenahay hawshaada ma garanaysaa waa nin ka adag, laakiin waanu ducaynaynaa. Xilka Allah u fudaydiyo, alla xilka hala qabto baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.